Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim ummadda Soomaaliyeed, shacabka reer Awdal State, ummadaha Islaamka meel kastoo ay joogaanba. Waa jimcihii koowaad ee bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay bishaa bisheeda inagu gaarsiiyo bash bash iyo barwaaqo. Waxaa kaloon ka hadlaya oon rabaa oon ka hadloon inaan ku yar ka hadla rabaa. Maalmahan waxaan arkayaa difaaca qaranka, difaaca qaranka, difaaca qaranka. War calankan iyo qarankan la difaacaya waa kee? Waxaan arkaya rag badan oo dhalinyaro reer Awdala oo kule finally waxaa laygu soo daray liiska difaaca qaranka. Liis difaac qarana oo lagugu daray ma jirto. Calan aad leedahay iyo qaran aad leedahay oo difaacasaana ma jirto. Calanka aad leedahay waa kani. Ninka reer Awdala ee u dabaaldegaya ama ku faraxsan in Hargeysa ay liis soo samayso tidhaahdo waa ragga qaranka u difaaca, waa ragga social media difaaca. Waxaad difaacdaan ma jirto, waxaad leedihiin difaaca. Laakiin waxaan idiin sheegayaa maanta oon halkan iga caddaynaya dhalinyarta reer Awdal ee ku faraxsan waxa la igu daray liiska difaaca qaranka maamulka Hargeysa leh. Waxaan leeyahay qarankaa idinku ma lihidin, qarankaa waa ma lihidin idinku, kan baad leedihiin. Qofku waxa uu leeyahay baa fiican inuu ku xisaabtamo, uu difaaco, uu ka hadlo, uu buunbuuniyo. Laakiin mustaqbalka ilmo kale ayaad buunbuuninaysaan, waxaydaan lahayn baad ka hadlaysaan, taariikh aan lahaydaan lahayn baad sheegaysaan. Calankan waxaa la yidhaahdaa Hargeysa. Xasan Sheekh Muumin baa yaa heesta muusikadiisa sameeyey. Waad ogeydeen Xasan Sheekh Muuminna. Waxaa sameeya la yidhahdaa, maxaan ku dhahdaa, Muraad Cabdallah oo nin reer Awdal ka soo jeeda, carab ahaa oo reer Awdal ka soo jeeda. Rag aan doodanay baa waxaan ku yidhi haddii calankaasi astaan ay reer Awdal ku yeeshaan, astaamaha uu ka kooban yahay hadday reer Awdal ku yeeshaan hal astaan, anigaa taageeraya Somaliland. Waa laga waayey. Bal calankaa difaacasaan hal astaana oo reer Awdal ka soo galaan ma ku jiraa? Idinkaa iga markhaati kacaya astaamaha uu ka kooban yahay calanka maamulka Hargeysa hadday hal astaan oo ka mid ah ay reer Awdal yeeshaan, iyagaa sameeyey calankan, iyagaa sameeyey. Hadday calankaasi hal astaan reer Awdal ku yeeshaan. Haddii kale waxaad noqonaysaa nin cidlo ka gaardiyaya, nin cidlo ka dabaaldegayaad noqonaysaa. Ninka reer Awdal ee ku faraxsan waxaa la igu daray social mediaha dadka ka difaaca maamulka Hargeysa ee ku faraxsan, waxaan leeyahay madax geel nin qaadaaba wuu dhigi doonaa. Rag badan oo idinka horreeyey ayaa waxaan soo dhigay oo dusha ku sidan jiray calankani baa dhigay. Waabase maanta oo aad arkaysaan halkay marayso, waa maanta oo lagu kala yaacay baad rabtaan inaad difaacdaan. Mayd baad rabtaa inaad bakti afuuftaan, tidhaahdo ummadda ka dhaadhicisaan waa calan jira, waa maxaan ku dhaha Somaliland way jirtaa, dadka u sheegtaan. Waxaan leeyahay ummadda yaan la majar habaabinin. Ummaddu waxay leedahay bay leedahay. Ummadda Soomaaliyeed calankan bay u aqoonsan tahay, calanka ummadda Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed kan baa inooga baahan difaac, kan baa inooga baahan maxaan ku dhahay social media laga difaaco, kan baa inooga baahan inaynu adduunyada gaadhsiino, kan baa inooga baahan inaynu hirgelino, kan baa inooga baahan inaynu ka taagno degaankeennii. Hees baa waxay ahayd buurta saw guradeediyo galbeed baa laga taagay. Ilaahay idankiis waa laga taagi doonaa. Nin kastoo horgalahna waa ka nixi doonaa, runta waa ka nixi doonaa, runtuna hosha horteesay iman doontaa. Qof kasta oo maxaan ku dhaha maanta diidan inuu calanka shacabkiisa, calanka ummaddiisa uu shilimaad iyo magac iyo wax la yidhi mataqaanaa social mediaha ayaa category lagu sameeyey, shahaada lagugu siinayaa calanka inaad qaranka difaacayso, ayaanbaa iman doonta calankani uu noqdo calanka ka taagan gobolka. Waana dhowdahay waqtiga laga taagi doono insha Allah haddii Ilahay yidhaahdo. Ku xisaabtan markaasi nin kastaaba waxa meesha uu ka galo taariikhda waa ka gelayaa. Haddaa taariikhda lagugu qoro difaaca cid kale ood cid kale u rarnaato, ood cid kale awrkooda u rarto oo biyaha u dhaamiso, waxaan leenahay waxaad noqon doontaa dadka meesha ay mataqaanaa maxaan ku dhahay ka galaan categorigaasi waa laguu qori doonaa. Haddaad ka gasho inaad difaacdo qarankaaga, inaad difaacdo dalkaaga, inaad difaacdo baddaada, inaad difaacdo maxaan ku dhahaa ummadaada difaacdo, haddaad gasho taarikh ku gashana taariikhdaa ku xusi doontaa. Laakiin nin walba meesha uu ka galay unbuu ka geli doonaa taariikhda. Taariikhduna iyadaa isqoraysa, taariikhduna iyadaa isqoraysa. Ogaada markaasi calankan maanta aad diidan tihiin inuu gobolka xukumi doono haddii Ilaahay yidhaahdo. Gobolka Awdal dhammaantiiba calankanaa xukumi doona. Taa la socda.
Ku xisaabtama. Waxaa la yidhi lama huraan waa caws jilaal. Kan baan leenahay innagu, calan kale waan leenahay ma jirto. Ninka maanta u dubaartumaya wax kale, waxaan leeyahay biyo sacabadaada lagaga dhargaa. Liiska igu dara, liiska layguma darin, liiska igu dara, liiska layguma darin baad in badan social media ka arkaya maalmihii u dambeeyey. Maantana waxaa dhacday finally waxaa laygu soo daray liiskii baa maanta arkaya. Marka waxaan idin leeyahay, war liis lagugu daray ma jirto. Waxaan inagu ma lihin, anigu ma lihi, adiguna ma lihid, laakiin kan baynu leenahay. Kan haynu ku xisaabtanno, haynu u istaagno, haynu difaacno. Intaas waxaan leeyahay dhalinyarada social mediaha iyo mataqaanaa meelahan maalmaha wareegaysa. Waa bil barakaysan, ku fogaan maayo oo wax badan ka hadli maayo. Waxaan leeyahay un cadowga ummadda Soomaaliyeed ha dhaco, cadowga ummadda Soomaaliyeed ha dhaco. Soomaaliyana waa ka bixi doontaa dhibta, laakiin ummadda Soomaaliyeed waa ina ogaato meesha dabku kaga shidan yahay, waa ina ogaato. Haddii ay garan weydo meesha dabku kaga shidan yahay, haddii garan weydo meesha dhibaatadu kaga socoto, dee waxay noqonaysaa inay tiih gashay noqonaysaa. Marka tiiha waa laga baxayaa, ummadda Soomaaliyeedna mid bay noqon doontaa. Sanadkaa sanadkiisana waxaan rajaynayaa in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed oo mid ah oo barwaaqo iyo bashbash ku mataqaanaa ku waarta ayaan rajaynayaa. Aad baan u hambalyanayaa heshiiskii Turkiga iyo dowladda Soomaaliyeed, aad baan u hambalyanayaa. Reer Awdalla waxaan leenahay ka faa'iidaysta. Ta kale, dhalinyaro badan baa ay soo weydiisay meesha laga qorayo ciidamada. Waxaan leeyahay hadda waxaa la galay bil Ramadaan, marka bishu dhammaatay haddii Ilaahay yidhaahdo ayaa hawshaasi laydin fasixi doonaa. Saa daraaddeed isdiyaariya inaad noqotaan, ka mid noqotaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, cirka, dhulka iyo baddaba haddii Ilahay yidhaahdo. Waan idiin soo gudbin doonaa meelaha iyo waktiga iyo timeka oo dhan haddii Ilahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bikhayr. Ilahay bishaa bisheeda hanuu gaarsiiyo Soomaaliya oo mid ah, calankeeda oo mid ah, ummad Soomaaliyeed oo mid ah. This is our flag. Kanna waxa weeye calanka ummadda reer Awdal ee dowladda federaalka ay u aqoonsan tahay. Taa ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.